إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أخي المسلم، إياك إياك والأخذ من مال أخيك شيئا بغير حق. الله جل وعلا قد جعل المال قواما للناس وللحياة وجعل له حرمة. Maanta maadaama gobolkan Hawd aan u ahay marti mise jaamiciisii, waxa aan idinku talagalay inaan idinkala hadlo qodobo ay ka mid tahay qof kastoo muslima oo inaga mid ihi inuu xurmad iyo ixtiraam u yeesho oo uu ka fikira aadna uga digtoonaado qaadasho maal walaalkii leeyahay iyo xuquuq walaalkii leeyahay. Lianna tabaaraka wa tacaala maalkani Ilaahay waa arsaaqda uu bixiya addoommada waxa uu yeelay oo ugu talagalay nolosha aadamaha adduunyadan inay ku qunto, xayaatadu ku qunto. Deedna Ilaahay waa xarimay in xaqdarro lagu qaato ayaa la iska ilaalinaya. Fabayana nabiyu sala Allahu calayh waali wasalam xurmata akhda amwaali annaas ilaa bidiibin min anfusihim, faman akhada bigayri wajhin xaq fainamaa ya'khud qidcatan min annaar. Nebi Maxamed baa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam sida ay u xariman tahay aadamaha xoolahooda inaad xambaarataad qaadato. Qofka arrintaa isku daya xantoobsadana waxa uu gurtay dhimbiila iyo xaabadii naarta ee ama ha yaraysto ama ha uu badsado. Marka arrintaasi waxa ay noqonaysaa maxay? Dalika min almuxaramaati alcadiima wa min kabaa'iri dunuub. In la dhaca hantida ummadda ama xoolahooda laga qaadaa oo muxaramaadka waaweyn Ilaahay rasuul ay xarimeen iyo dembiyada waaweyn. Qowlihi tabaaraka wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay baa inoo diiday, wuxuu uhi xoolihiinna idinka dhexdiinna ha kala cunina oo ha kala qaadina si baatil ah oona bannaanayn, ha ku kala dhicina oo ha ku kala qaadanina. Waliqowli nabiyi sala Allahu alayh wali wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, kama fi saxiixayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiga iyo sharaftiinnu idinka dushiinna waa laga xarimay. Bar inuu bar kale dhiigooda daadiyo dhib yaraa maanta, bar inuu bar kale xoolahooda qaato oo fududaa maanta. Sharafta iyo cirdiga iyo karaamadiisa qofka in la dilaaciyo aad baynu ugu dheeraynaa, waanaynu ku mamanay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana inaga cafiyo, hana inaga beri yeelo. Faman akhada amwaala annaas fain kaana akhdu min dariiqi tacaddi fahuwa alqasbu, wain kaana min dariiqi alkhafa fahiya sariqa, wain kaana min dariiqi alqish fahiya alkhiyaana. Kullu dalika min almuxaramaat alcadiima. Hadduu qofku xoolaha dadka uu ku qaato tacaddi iyo awood sheegasho iyo xadgudub, waa qasab, wuu qasbay, waa bareer cad iyo itaal sheegasho, ama waran ha ku itaal sheegto ama suldad iyo dowlad ama maxkamad ha ku itaal sheegto, waa isku mid. Dariiqu u soo maraya hadday noqoto waxuu qarinayo, hoos ka siibayo, dee waa tuuga, waa naqaanaa. Dariiqooyinka wax lagu qaatana waaba ka ugu dhibta yar, laga sii jariimo badan tuug. Innaga tuugga wax weyn baynu haynaa, laakiin kuwan kalaa ka daran. Hadduu dariiqu yahay qish iyo wax isdabamarin iyo wax muhaal oo khayaana, waa khayaana, dhammaantoodna waa muxaram arrimahaas oo dhami. Lidalika qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: man dalama shibran min alardi dawaqahu Allahu Yowma alqiyaama min sabci ardin, kama fi saxiixayn min xadiis Abi Saciid Alkhudri. Nebigu wuxuu yidhi taag shibar hada suulka iyo fartan la yidhaahdo murdisada intaa udhaxaysa marka la kala bixiyo, intaa in leego dhulka ka mida qofka dhulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoorta u gelinayaa, qool uga dhigayaa maalinka qiyaamaha toddoba dhul. Dhulkaynu ku taaganna Ilaahay abuuray, toddoba samay naga sarreeya, way kala sarreeyaan. Dhulkuna toddoba dabaqadood weeyi, leanna dhulku halka uu qofku degan yahay hee toddobada dhul halka hooseysa isagaa mulkiyey, ilaa cirka inta ka sarraysana asagaa iskale. Haddaad tidhaahdo halkan dushaadaan dallaayad ka dhisanaya, xaq uma lihid. Haddaad tidhahdo intaan dhulka soo qoda baan hoostaada hoose aan dargaron ka degayaana, xaq uma lihid, isagaa leh. Iska da inaad korkiisa degteen. Haddii dhulka haddaba haddaad buqcaddaa yare taakada leeg aad dulmido, waxaad soo guri doontaa ama qoorta qool lagaaga dhigi doonaa maalinta qiyaamaha. Amiir umarada ka mid a ayaa wuxuu ahaa boqortooyadiisuu doonaya waasiciyo beerteeda iyo meesha bustaanka iyo quruxda iyo dhirta lagu beerayo. Deedna miskiinada agoonaa u dhoweyday, miskiinadii agoonta ahayd buu yidhi: "Xaadha waxaan meesha ka xaadho oo qasriga ballaadhiyo beertiisa." Go'aankii buu saxeexay. Nin baa maxkamadda qaadi ah, arrintii bay gaadhay. Marka ninkan isagaa magacaabaya boqorka ahi, qaadiga wax kuma wada caddayn karo, laakiin xakiima buu ahaa. Maalintii dambe ayuu toddoba jawaan waaweyn soo qaatay. Marka uu qasriga ka soo baxayo, xafiiska imanayo, halka uu ka soo baxo ee dariiqiisa ah buu carradeedii ku gurtay toddoba jawaan. Toddobadii jawaan buu halkan afka ka xidhay. Wuxuu arkay qaadigii halkan taagan oo toddoba jawaan ag taagan. Markaasuu: "Qaadi, bal waran, xaalkaaga waa maxay? Jawaanadan daalkooda waa maxay? Bal ka warran." Tuli: "Carradan beerta ku taalla boqorka ayaan jeclaaday oo toddobadan jawaan baa kaa gurtay, isii." Sultaan gura qaado yidhi, waa ila qabo, tunka ii saar. Deedna boqorkii iyo qaadigii baa hareeraha isla qabtay jawaankii ciidda ahaa. Mid buu isidhi u saar. Dhexda markuu marinayo dee culayskii sidii kari waayo, suu sii daayo, waa culus waa xamaadu doonay. Suu joog haddaba boqor, hadday jawaankan iyo toddobadan jawaan inagu culus yihiin, miskiinadan beerta agoontaad ka qaaday ee intaa ay ku fadhido maanta toddoba dhul lagu idhaa qiyaamaha rar, sidaad u raray toddoba jawaan baad qaadi kari weydeen. Subxaan Allah, waan u celiyey buu yidhi. Ilaa qaar ku sii waadi baraarujisay qaada buu miskiinadii qaado buu. Hadday habaari lahayd kamuu soo kaceen, boqornimadana uu waayey, waanu waayey. Reer Faris boqorkoodii islaan digaag dhaqda ayaa ku yara xoosh yar ku haystay, xoosh yar ku haysatay. Wuu markaa safartay magaalo kale. Digaaggii intay xaraysay, qaraabkii loo dhigtay, tidhi: "Ilaahayow, digaagayga adankaaga." Boqorkii intii buu fikiray reer Faris. Deedna sabaaniyadii buu u diro, digaaggii waa la gowrgowracay, meeshiina waa la baasiyey, waa la masaxay. Meeshii oo boqorkii iska dhistay oo meeshiiba laga dhigay wax kale ay soo noqotay. Deedna gacmaha cirka u taagtay, tiri: "Ilaahay, anigu waan maqnaay markii xoolahaygii hantidaysiin loo gelay, adigu xaggaad joogtay." Taas unbay gacanta tidho. Boqorkii inankiisii baa yima markiiba nafta ka jaray. Shoof dulmigu sida cimriga u gaabiyo isla markii. إخوة الأعزاء، هذا الحديث يدل على عظم غصب الأرضين، وكفى بهذا الوعيد زجرا عن الناس في أموالهم. Xadiiska iyo qisaska aan ka sheekeynay si cad wuxuu u tilmaamayaa oo inoogu caddaynayaa dhulka oo la qaado, xoog lagu qaato ama qasab lagu qaato, sida ay u weyn. Waciid baana ku soo aroray. Goodigaasina waa wax dadka ka waabin kara xadgudubka ay ummadda xoolahooda ku samaynayaan. والواجب على من ابتلي أخذ مال غيره ظلما أن يتخلص منه وأن يرده إليه فورا قبل أن يأتي يوم لا درهم ولا دينار، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Haddii qofka lagu imtixaamo dadka xoolahooda gurto, maxaa laga rabaa? Waajib noqonaya markaba xoolaha ay sida ugu horeysa, ugu dhaqsaha badan le ugu dhibta uga takhaluso, una celiyo ciddii lahayd markaba. Ula war xuquuqdiina iga hooya, wixii aan la celin karin ka xalaashada. Maxaa lagala degdegayaa? Maalin baa kaa dambaysa aanu shaqaynaynin dirham iyo dollar, dirham iyo diinaar, lacag iyo maal, mansab aanu shaqaynayn. Waa maalin aanu qofka anfici doonin maal iyo ubatoona, ilaa qof la yimi qalbi saliim oo nabad qabo, islaam oo muumina mooyaane, cid kale aanay karin. وفي الحديث الصحيح الذي رواه مسلم في صحيحه: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بالصلاة والصيام والزكاة، ويأتي شتم هذا وضرب هذا وأخذ مال هذا وقتل هذا. Ummadda waxaa jirta buuri muflis oo rasuulku u weydiiyey qofka mufliska waa qofka cayda barlaawa ah. Wuxuu dhaha: laakiin ummadayda mufliska ka mid ihi waa qof qiyaamaha lasoo saarayo, lasoo xaadirinayo, wax kasta uu wataa, waa muslim, salaadii uu tukanaya baa wataa, soonkii buu wataa, sekadii buu wataa, laakiin maxaa u dheer? Waxaa u dheer addoommadii oo dhan buu kan wuu caayay, kuwan wuu caayay, midba maaha, kuwanna wuu garaacay, ama burka sabaaniyadu ay ku garaacday shurdada markaa muluugta iyo boqorradu ku garaacay, ama ushi geeljiro ku garaacay, ama bakoorad buu ku garaacay, ama feedhiya gacantiisu ku garaacay, ama harraatiyo raglo ku garaacay. Kanna xoolihiisii buu gurto, kan xoolihiisii buu gurto, kan xoolihiisii buu gurto, kan isaga dhiiggiisii buu daadiyay, ama ha dhaawaca ama nafta ha ka jaro. فيأخذ هذا بالحسنات وهذا بالحسنات Dadkii gashiilayaasha lahaaba ku soo xaadiray. Marka Ilaahay aniga wuu i garaacay, aniga wuu i caayay, aniga waxuu iga qaaday, aniga waxuu iga dulmay, aniga wuu i dilay. Xasanaadkii baa la siinaya, ila xoolo kale ma jiraan meesha, soo maha? Salaadii iyo soonkii iyo sekadii baa la odhanaya, ho nasiibkaad ku lahayd. Kanna xoolihiisii baa laga siinaya, nasiibkuu ku lahaa wuxuu ku dulmiyaa looga qaadaya. Faidaa faniyat xasanaatu qabla an yuufa alladii calayh ukhida sayi'aat saaxibihi fadurixa fi naar, walciyaadu billah. Markuu siiroo noqdo, xasanaadkii iyo acmaashiisii oo dhan la gurto, waxaa soo hadhay isagii iyo dembigiisii iyo dadkii oo gashi ku leh. Isaga dembigiisi waa baaqi, dadkana gashigii bay sugayaan. Muxuu ku gashi baxayaa? Waxaa la leeyahay xoolama haysidee, xumaanyaalkay dadku sameeyaan xambaara adu. Dabeedna xumaanyaalkii saaxiibadii uu dulmiyaa lasoo guraya, isaga dhakada loo saaraya. Marka isaga dushiisa lagu qubo, isaga maxaa u hadhay? Maxaa u soo baxay? Naarta. Naarta kuridaa la odhanaya, dabeedna naarta loo shiidaya. Naarta Ilaahay haynaga badbaadiyo. Hada huwa almuflis. Dulmigina wuu batay, xoolihii ummadda xaaraan baa lagu cunaya iyo xeelado kala duwan iyo qarin. Waxaan rabnaa dulmiga inaan is hortaagno, dulmiga inaynu ka hor nimaadno cidda wada. Ina annaas idaa ra'uu daalim falam ya'khuduu calaa yaday aw shaka an yucumuhum Allahu biciqaabin minhu. Dadka dadweynuhu markay arkaan qofka daalimka wax dhacaya, wax dilaya, wax baaba'inaya, wax fasahaadinaya, ee dadkii aan bilmageedo u yeelayn, mid jilicsan, mid karaamo leh, mid suldaan ah, mid sheekh ah, mid agoon ah, mid wuxuu doono ha noqdo, cidna aan aaba yeelayn, ay dadku sidaa u daawanayaan oy qaban waayaan, ay joog odhan waayaan iyagoo joojin karaa, ciqaabku keligii ku gaar noqon maayo. Ilaahay wuxuu keenayaa ciqaab caama oo ummadda caam garaysa. Waynu naqaanaa ciqaabka ummadda camima suma. Cudurku wuu camimaa, colaaduna way camimtaa, abaartuna way camimtaa. Walaal, intaanay maanta gaaladii waad arkaysa, soo maaha? Waxaan akrinayay ixsaa'iyaadka dhimashada dalalka ugu awooda badan dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo caskarta waa Maraykanka. Maalintii ilaa 24-ka saacad waxaa dhimanaya 3000. Lama joojin karaan, waxay doonaan bay sameeyeen. Madaxweynayaashoodu buu ku dhacay, ka Ingiriis ku dhacay, ka Maraykan ku dhacay, dalambaabi bay ku kaceen. Nin baa igu lahaa markaa shalay doraad kii xumaaya nebiga lahaa la caaye Macronna waa u liitaa. Ku dhaha kama kaco, dhaha, anaa idinku amray, waad hadli kartaan, Ilaaha kama kiciyo dhaha. Khadiibku hadduu ku dhahda hadal waxaa ka jawaab, waad ka jawaabi kartaa, laakiin waxba kale ma hadli. Daalimka aan iska qabanno sifadii rasuulka iyo reer Qureysheed xataa intaan islaamka aanu soo degin, xilful mudayibiin, xilfigii la baxay ee Quraysh qaybaha qabaa'il ka mid a uu rasuulkuna ka qayb qaatay, uu yidhi markuu islaamku yimi xataa dabeed haddii laygu yeeri lahaa waan aqbali lahaa. Waxay ballan ku galeen dhexdooda inaan qof lagu dulmo. Marka gobolkan Hawd waxgaradkiisa, alxal walcaqdi, culimadiisa iyo salaadiintiisa iyo dhaqankiisu hadday go'aan ku gaadhaan, waa wuxuu doonaba ha noqdo, walow kaana xabashiyana ha noqdo, iyo lagu cadaawad badanay xabashi soo maaha, walow kaana xabashiyana ha noqde, yaan dhexdeenna cid la dulmiyey aynaan ku dhaafin. Waxaad noqon doontaan balligaan u bixiyey Balligubadle, balligalladlaa noqon doontaan. Marka mid la soo magarsadaa noqon doontaan. Marka karaamooyin badanaad leedihiin. Imanka dhowr cishaan idinla joogo, hareerihiinana u baxbaxaye karaamooyin badan oo dee anigoo meeshaba dee dadkii u dhashay ka mid a haddana aanan hore u ogeyn oo markaa gobolkani leeyahay dadkiisu ayaan helay. Haydin asturnaatay, waxba idinka sheegi maaye, laakiin tilmaamahan qaata, dayax soo baxay aad noqotaan. Allana haydin waafajiyey. Dulmi haddaad diidaan, guyo jilaal bankiinna iyo sabadiinnu waxay noqon doog iyo barwaaqo, nabad iyo nasteexay noqon doontaa. Xumaan oo dhanna aad diidaan. Cibaad Allah, ixfaduu manaara alard waxdaruu min taghyiiriha, lianna الnabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam qaal: lacana allahu man lacana waalidayh, walacana allahu man dabaxa ligayr illah, walacana allahu man aawaa muxditha, walacana allahu man gayra manaara alard. Hada xadiidu rawaa Muslim وإمام أحمد والنسائي من xadiidi Cali bn Abi Taalib. Walaalayaal, waxaan maanta idinku boorinayaa, bale waa amar sharci oo nayla amrayo, inaynu ilaalino xuduudaha jaarka u dhexeeya. Jaarku wuxuu doonaa ha noqdo, xuduudaha jaarka u dhexeeya, daarta iyo daarta, balooga iyo baloog, beerta iyo beerta, ijaarka iyo ijaarka. Soo ma arkaysid? Xataa xuduudahan casabiga ee qabiilka aan ilaalino, xuduudaha casabiga ee qabiilka aan ilaalino. Oo xuduud la leeyahay waa raaska reer hebel baa iskale, aduu ogta had leedahay reer hebel baa iskale, ha fadhfadhanin, yaan balaayo casi ka dilaacin, ha doondoonanin, ood ha ku riixriixin, beer ha ku sii gungundhinin. Intii Ilaahay arlada kuu qaybiyey iska deganow. Haddaydaan isku barxanaynin oo aydaan federation ka dhiganaynin, isna intii Alla u qaybiyey ha iska deganaado. Jaarnimo wanaagsan iyo walaalnimo iyo iskaalmaysi iyo islaamnimo ayaa ka qurux badan. Walaal, waxaad iska ilaalinaysaa markaa xuduudda in la bedelo. Bedelaadeeda khatar baa ka soo. Xadiis baynu akhrinay, rasuulka iminka uu yidhi: lacana Allah man lacana waalidayn. Ilaahay waa nacdalay ama Allah ha nacdala, rasuulku wuu habaaraya. Oo muxuu yahay kaas? Qofka labadiisa waalid nacdala. Yaa Rasuul Allah, ma qof baa labadiisa waalid nacdal ula kacaya ama caayaya? Nacam, haa, yalcan wayasub wayashtum abaa axadin fayalcan wayasubu wayashtamu abaa. Haayo, qofku aabbihii wuxuu ku caaya, ku nacdalayaa iyo Qof buu odhanaya aabbaha wax ku samey, hooyadaa waxa ku samey, nacala waxaa ku samey odhanaya. Deedna kiina wuu jawaabay, wuxuu adigaba aabbaha iyo hooyadaaba Ilaahay waxaa ama waxaas yihiin. Dembigii horaad qaaday, ka soo jawaabay dembigiisa adaa iskale, adaana aabbaha iyo hooyadaa nacdalay. Inaga dhallinyaradeena dhaqankii baa ka baxay, waalidinkaar bay noqday. Intay hooyacay dhaafeen buu halkii taranku isagu ka dhashay ayuu 1000 goor caayaya, markaasna isna 1000 goor loogu jawaabaya. Markaa hooyo baabadoo balanbashay baa dhashay, hadday dembiga yeelatay rabayn weyday, iyo haddii uu waalidinkaarnimada isagu jeebka kala soo baxay iyadu rabaysay uu ka beri noqotoba, waxa weeya way eetay, ka way eetay. Alla waalidinkaarku dhexdeena ku badana. Haddaad laakiin rabayn weydo, si Cumar bin Khadaab baa ku dhacaysa, nin baa soo ashkatooday, wuxuu uhi inankaygii baan ka ashkatoonaya, waa i garaacaya, qaaruhu la dhacaya. U yeedhay, markaasuu yidhi: "Waryaa, maxaa aabbaha ku geeyey?" Sida aabbahay dee intaan cuquuq waalidiin samayn isaga caaq noqday, durriyaddii xuquuqdeeda ku xadgudbay. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi horta aabbihii ninkan jucalaan buu u bixiyey, xaaloolwaalka la yidhaha jucalaanka ayuu wuxuu yidhi kan xaaloolwaal buu ii bixiyey. Hooyo sinjiyada orada nuubiyiinta la yidhahday, maaragtay zoodaanta ee addoomaha ahaan jiray, hooyadaana uu guursado, hooyay noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi dameerkan iyo dibigan dhulka lagu qodana wuu ii dhiibay, gawtaankaana ku kaxay buu yidhi, beerta fal, waxna ima barin. Isagu marka hore ma iga gardaraa buu yidhi. Marka Cumar baa ku yidhi: dee adigaa marka hore xuquuqdiisii dayacaye, hadduu dameerkii iyo dibigii ku mooday waa yeelkadaa buu yidhi, orod inanka iskaga tag, inankaaga adigu saa ha ugu samay, laakiin haddaad rabayso cuquubadu isagaa ku koobnaato, isaguna ha baraarugo. Min akbar alkabaa'ir rasuulku markuu sheegayo shirku billahi, soo shirku billah, in Ilaah loo shariik sameeyo, cuquuq waalidiin baa ka mid ahaa, cuquuqul waalidayn baa ka mid ahaa, labadii waalid caaq lagu noqdo. Yani caaqnimadu waxa weeyaan xijaab adagoo karaamadii waalidka iyo biriga iyo samafalkii buu jeexay qofka u dalooli oo u xadgudbay. Marka waxaanu doonaynaa awlaadu markay Alla caabudaan janno ma gelayaan jeeray waalidkooda baari u noqdaan, oy waalidkooda adeecaan, oy ikraamaan. Way isku xidhantahay caqiida tawxiid laa ilaaha ila Allah iyo Ilaahay subxaana wa tacala siduu inoo amray addoommada in loo ixsaan sameeyo oo aan Ilaahayna loo shariik samaynin, waalidkana caaq lagu noqonin. Waxaa kaloo halkaa iyadana markaasi uu rasuulku maalintii akbar kabaari ka warramayay, alaa wa shahaadatu suur buu yidhi. Shirkiga iyo waalidkaarnimada uu jiqlaysnaa rasuulku. Alaa wa shahaadatu suur markuu waa rasuulku soo kacay, waray markhaati beenaala iska ilaaliya, markhaati beenaala, markhaati beenaala waa xoolaha dadka lagu cuno. Marka halkan maxkamadda iyo hamaamalayaasha mataqaana ayaa loo gubtaa, haa, waa loo heshiinaya, Soomaaliya waa loo heshiinaya, markhaati beenaala waa lala taagan yahay. Waxaa ku xiga qodobka labaad, lacana Allah man dabaxa ligayr illah. Waxaa malcuuna oo la dhacda raxmadda Ilahay laga fogeeyey qofku wax gowraca cidaan Ilaahay wuxuu gowraca. Gowracu horta sidiisaba hadduu shidhay had iska cunayso, bismi illaahi allahu akbar ayuu ku xalaalooba, soo ma? Martidana si aadba iska cun. Hadduu cibaado yahay sida waqlasha iyo udxiyada, waa ulxada waxaynu nahno, iyo hadiga, waa cibaada kaas isagana bismi illaahi allahu akbar marka la yidhaahdo qastigiisina wuxuu ku saxmaya inaad yaad ku weynaysay Allah. Haddaad tidhaha bismi illah allahu akbar, niyadana ay ku jirto awliyada weyne, awliyada ugu dhowow, haddee waxa weeyaan Ilaahay qayrkeed u gowracday kaa alla qayrkeed u gowracday kaa cibaado Ilaahay leeyaad cid kala siisay, malcuun buu noqday qofkaas. Muxuu rasuulku ku xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam? Lacana Allah man aawaa muxditha. Ilaahay ha ka fogeeye naxariista, bal waa ka fogeeyeyba. Waayo mid soo dumoo qariyo soo hooyey muxdith. Muxdithku labuu noqdaa: midoo wax diinta bidca ku ah oon ka mid ahayn oo diinta lagu fasahaadinayo buu leeyihi, kaasuu dabeedna hirgelinayo leeyahaa halkan muriidka u dhis, halkan u sameey, halkan ubad ugu sameey, maqaam u sameey, dadka siyaarta soo kanuu soo hooyey. Maya, muxdithku waa ka utin dhagar iyo dhiig iyo dhacdoodi buu la socdaa oo ummad buu baalka soo mariyey naf iyo maalba. Anu weyne hebela qariya, halkan ka wareeji, halkan ku qari. Muxdith buu soo hooyey, waa malcuun ka soo hooyey. Kii muxdithkaa maxaad u malaynaysaa isagu balaayada la soo galay? Kii qarinaya, asturayey ee dhiigga iyo balaayada utuntu sida u asturayey ee suldada ka qarinayay iyo sharciga in la horgeeyo ayaa malcuun noqday. Isagu muxuu la socdaa? Ka afraad wuxuu yahay, waa kaynu maxalushaahidkeenu yahay, lacana Allahu man gayra manaara alardi. Ilaahay ha nacdalo qofka dooriye manaar alardi. Manaaru lardi aclaamu lardi alatii tumayis biha alamlaak bayna aljaarayn. Manaar alardi waxaa la yidhaha calaamaadka dhulka u dhexeeya ee labada jaarka ee mulkigan kala leh, madaha waaye madaha. Manaar alardi waa maxay? Waa madaha. Wa taqyiiruhaa rafcu hadihi alxuduud liyaakhud min xaqi shariikihi bacda. Bahalkii xadkii ama seeskii ama madihii yaalay ayuu ka qaadayaa meeshii, meel buu ku ambinayaa, meel buu geynayaa. Nin dundumo fujiyaa lay sheegay, dundumo malaa laba nimoo beeray dundumadu maga u ahay. Waxaa la dundumadiiba intuu gunta ka galo ka qotay ayuu meel u qoday kale, beertii kale bartankeedu noqotay. Wuxuu idhahdaa dundumada ma inoo dhexaysa? Ha ootaada iga gurtay dundumadu shuwa, dundumo habeenka guurta waa ijaar habeenka guura. Subxaan Allah. Qofkii marka xaqii walaalkii buu ama bar qaadanayaa baa la yidhi, waana malcuun. Ka waran, ka waran haddii beertaba la cabiro, beertaasi waa imisa?
Waa 10 meelo xaggaasa iyo 10 meelo xaggaasa, 10 meelo 10 meel lagu dhufta, haa, 1000 dirham ayuu soo kaxaysta. Waryaadheen, hee, markhaatigii fura. Ay beertii hebel maxaanu samaynaynaa? Markhaatiga wallaha mara markaan dhiciyo, maxkamadda soo dhiciyo, labaan u qaybinaya. Bar miyaanu idinku filay? Aniga barka kale isaf gareeya. Waxay caalimaha bay halka taagan soo maha, salaadba ma tukadaanba, xaaraan iyo xalaalba ma kala eegaan, baasha way gaari waayeen. Haayana mariya waa lagu guuray amalafiyo badan loo yaro, baabuur baa isdaba yaacaysa, bababababababa, xaakimka afka u dhuub, xaggan u dhuub, ama wayaan loo dhuubina, waa iska qabiyo, ma fahamsan isagu waxa dhacay. Waar xujiya bayna mala afar baa la hayaa, lababa ka badan, laba ku filan bay. Qaado beertaada. Waa beerta sawtii uu ku dhashay aabihii lahaa iyo sawtii kala maya, caynkan iyo sidan iyo sidan ay ahayd, oo caynkan iyo markii hore degalka halkan ahaa iyo sidan uu ahaa, caynkan ahaa. Shuf, hada malcuun, malcuuniin, malcuunuun ajmaciin, dhammaantood waa malcuunuun. Yaa loo gubtaa ku qaqeeya iyo hadduu xaakimku laaluush qaato iyo kan dhacay badheeray, wuxuuba waa isku wada mid weeyaan. Xataa waxaa dembigaa malcuunka, malcuunnimada soo gelaya inta wax ka og ee uu cataaban: war iga qabta, war miyaydaan ogeyn, war hebelo, war hadda waxbaa dhici, war iga qabta, war ooy, war iga qabta. Aa la warwareejiyo un, hadhow waa laga daba calaaliya: war caynkaasa ahayd, wallahi kaasaa gardaraa, wuu qaldanaa, beertu kusoo mad maalintii hore ka qabatid. Intaan dhiiggii xinjiruhu imanin maxaad maalintii hore u xalili weydeen? Dembi aanad lahayn adigu ha qaadin, dulmina dugsi ha u noqonin. Ilaahay markaasi halkaa waa inoo waafajinaya. Yaa cibaad Allah, ikhwaani, waxaynu u baahannahay inaynu dhegaysano qisa murawica min arwaci alqasas fi taqyiir almanaar, qisooyinka ugu cadcad taariikhda soo maray ee madaha la doordoorinayo ka yimi, cuquubada ka timi. Qisatu Saciid ibn Sayd ibn Nufayl, zawja Fatima bint al-Khattaab, ukhti Cumar ibn Khadaab. Waa ninka saxaabiga la idhaahdo Saciid ibn Sayd ibn Nufayl Cadawi, qabay Faadimo bint al-Khadaab, Cumar ibn Khadaab walaashiis ahayd. Wahuwa min casharati al-mubashiriin, tobankii jannada markii loogu bishaareeyna ka mid ah. Hada الصحابي الجليل كان جار أروى أويس، فذهبت إلى مروان بن حكم فقالت له إن سعيد بن زيد دخل إلى أرض فأخذ منها. Waxaa dhacday qisadan Saciid ibn Zayd bari dambe oo barasaab ka ahaa, maxaan ku dhaha, Madiina, ninkii Marwaan ibn Xakam la odhan jiray ayaa gabadh la yidhaahdo Arwaa bintu Uways bay isku mada ahaayeen Saciid ibn Zayd, saxaabigan, saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee casharada bulshada ka mid ah. Deedna way damaaciday, madihiina way qarisay. Deedna rag kalena way u tagtay, sida qisadu tilmaamayso, laakiin ninkii barasaabka ah bay u tagtay ee qaadiga guud baa ahaa dhul gobolka ahayd. Waxay tihi: ninkaas saxaabigii rasuulka ee Saciid ibn Zayd dhulkay soo galay, badha uu qaatay. Fastadcaahu faqaala lahu Marwaan: hadihi almar'a taddaci wataquul innaka qad akhadta min ardiha. Gabadhanaa soo kaa soo ashkatootay Saciidow, waxaanay sheeganaysaa dhulkeedii inaad soo gashay, badhna ka qaadatay. Istaqrab saxaabigu, wuu aad buu la yaabay. Waxaa macninka barasaabku uu rumaystay, wuu la yaabay. Faqaala: ana afcal dalik waqad samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam yaquul: man dalama shibran min alardi duwiqa min sabci ardin yowma alqiyaama. Adaa xadiidka rawaahu Bukhaari Muslim saxiix. Oo yaa buu yidhi amin waa wax la yaab leh buu yidhi, oo maanaa sidaa samayn kara buu yidhi, anoo ka maqlay rasuulka xadiidka. Waa xadiiska marka soo akhriyay, qofka taakayn leed dulmiya toddoba dhul baa qoorta loo sudhaya. Maanoo kaa rasuulka ka maqlaan miskiinadaa ka qaataa dhulkeeda? Horta dhulkii ha haysata buu yidhi. Marka waxaan ka qaatay laakiinse ma jiro. Allahuma in kaanat kaadib, Ilaahay hadday beenaley tahay, macnaha hadday gebsan tahay waxay isku malaysay, ma habaarayo, laakiin hadday bareedhay buu ka hadlay. Ilaahow hadday been sheegaysa, is ogtay inay been sheegayso, facmi basaraha, Ilaahow indhaha tig, wa amidha fii ardiha, Ilaahow dhulkeedana nafta kaga qaad oo ku dil, wa adhir min xaqii nuuran bayna annaas kay yaclamu annii lam adlimha. Ilaahay uu dhulkayga iyo xujadiisii iyo madihiisiina nuur ka muuji ummadda islaamka dhexdooda daahira oo lagu ogaado inaanan dulmiin anigu. Fabaynamaa hum calaa dalik saala alcaqiiqu saylan lam yazil mila. Maalintii dambe waadiga caqiiqagaa soo rogmaday, daadaan weligii la arag, daadkii baa tarar jabay, madihii buu soo jiiray. Fakashafa man alxadd aladii ikhtalafa fiih, halkii ay isku haysteen madaha ay sheeganaysay leeda intaasuu soo galay, ayuu daadkii ka rogay calaamadii lagu wada ogaa inay udhaxayso buu ka qaaday, ayuu diirka ka rogay, dhoobadii carradii ka qaaday. Faidaa Saciid ibnu Zaydin fii dalika kaana saadiq, ise waaba run, wallahi halkuu sheegay wey, waa runtii baana Saciid wala. Falam talbas ilaa yasiiran xataa camiya, fabaynamaa hiya taduufu fii ardiha tilka saqadat fii biiriha famaatat. Ile wuu habaaraye, arrintiina way caddaatee. Markii arrintii caddaatay u xirdaday dhibale dam ka dhigay. Maalintii dambe ayaa gabadhii hagi jirtay ka habsaantay ama ka maqnaatay, habeen madoy soo kacday ama isla kaaditay, iyadoo gidaarada qabsanaysa goof dheer oo dhulkeedii ka mid ah ayuunbay dalaq ku tidhi, bartiibana ku dhimatay. Waxaa la isku habaari jiray camaa ka camaa arwaa. Arwaaga waxaa la bahashan orgibuureedka ugaadhan buurtaa la yidhahda. U indhabeel sidii arwa, gabadhii baa loo jeedaa soo ma? U indhabeel oo godna hagab ku dheh sidii Arwa ayaa la isku habaari jiray. Caaqiba xumada dhulka ayaa sidan dhigtay. Waxaan leeyahay dadweynahan gobolka deganow, kasaska aan ka sheekaynayno cibar weeyaan inaynu dadkana ugu digno, inaguna ka digtoonaano. Dhammaan xuquuqdeenna nafeed iyo midda maal intaba aan dhowrno. Cirdigeenna aanu ku xadgudbin. Cirdiga walaalka ha ku xadgudbin. Xadgudubku sharaftiisa iyo karaamadiisa ha dhaleecaynin. Cirdigiisa gabadhiisaa ka mid ah, ha ku xadgudbin. Inantiisaa ka mid ah, ha ku xadgudbin. Waxshiyad balayna soo gashay, dhaqan xumo iyo fawaaxish wata imanka. Waxaan birmageeda lahayn baa soo gashay. Carruurteennii waa la afduubay, waana laga baabi'iyey, akhlaaqdii baa laga baabi'iyey. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu cimrigoodu waa akhlaaq. Haddii akhlaaq laga waayo way suulaan, way dabarkaan. Gobolkan beri waxaa degi jiray baa la odhan, beri waxaa degi jiray niman nasabkaasa, qoom caynkaasa, qoom sidaasoo tafsiirtaasa ayaa degi jirtay. Hidda guur baa kugu dhacaya, dhaqan guur baa kugu dhacaya, diin la'aan baa kugu dhacaya. Abtirsiiyo xumo inanuno wuxuu yahayba la garano sibaabano surwaalka yaree loo soo iibay intuu dawaarka geeyo 1000 goor baa ka jaraya, dawaarinaya, dawaarinaya. Markuu jirkiisa yar nag ku siiyo uu fool xumeeyo. Weliba waxaad arkaysaa isagoo weliba dalab lahoo surwaal xunoo dhuuqsanna xidhay iyo weliba daba qalloocan leh. Markaasaa saad u egtaa iskaga jeesanaysaa. Wuxuu fool xuma wuxuu isla marayaa cirka, wuu isla qurux badan yahay. Timuhu rifay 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 oo baar dheer ayuu halkan ka bixiyo, dabeedna golay baallaha kala bixiyaad moodaa iyo gedafta oo xaggana hareed weyn timi xaggan u baxeen, xaggan u baxeen, xaggan u baxeen ayay noqdeen. Markan waan daawanayna, waa munkar, waa xumaan, waa ummadda dhaqankeeda lagu xadgudbay. Qaban mayno. Waryaa istaag. Waxaan ka doonayaa waalidiinta, waxaan ka doonayaa umarada gobolka u taliya, waxaan ka rabaa macallinka wax rabaynaya, dhaqan xumadan idin soo gashay, bahalkan moobilka intifaacna uu leeyahay, waynaga ku hadlayna soo ma balaayana halkan ay ka muuqataa dhexdiisa. Markaad aragtay in yaroo saa u faaray, khayr kuma jiro inta badan, ama dhigta wax ku haya, moobilna halkaa ku haya. Eeg, inay raabto ahaa meel ku haysta meherad ayaa hortiisa ku shubay daamurkan saliidijiinta. Saan ku idhi, adeer, abti baan ku idhi, maxaad iskaga shubtay meesha iska xumaysa? Wax baasoo ciyaal halkan ii fadhiisa, maxay samaynayaan? Wuxuu yidhi waxay la fadhiistaan wax qaaqaawan oo sina samaynaya. Wadadna maxay samaynayaan? Wuxuu yidhi waxa maad arag maarki jirtay buu abti, diin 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 weliga maartay wuu ciyaa diinku soo maartay. Markuu sawjadiisa u tegayo wuu qayliyaa. Wuxuu yidhi wax sida diinka oo qaylinaya ayay halkan daawanayaan, way ii fadhiistaan, anna arsaaq baan ku doonaya. Waxaan kaga shubay wuri saliidijiinta berigaan aan ku ilbixin ba halkan. Waxaan u jawaanay nimadii gidaaradii dugsida fadhiya maxay waxbay ku ururayaan saa u eegayaan, maxay tahay? Dee beri dambe wixii soo shaaceen ay bateen baan ogaaday dhaqan xumada meesha la daawanayo. Aslanba daymo daayir lagama daala soo ma maqli jirin. Waxaan xulay telefishinada la daawada, sawirka la daawada, la sii raacisha, la sii raacisha, la sii raac, meel daran bay kula tegaysaa, soo ma meel daran bay kula tegaysaa. Wixii oo weliba dee waxa xayawaan baa soo baxay, yacni fawaaxishkii oo dhan, cawraadkii oo dhan ayay kashfinaya. Inanka qalbigiisa ma noolo. Marka inanka qalbigiisa ma noolo oo waxaa laga yaabaa kacaynkaas oo kale ahi inuu walaashii wicil u xambaariyaa suuragala, walaashii wicil inuu u xambaariyaa suuragalehe. Aan qabanno. Macallin, miyaad awood u lahayn iskuulkaad xukuntaaye arday jeega xiran inaanu soo gelin iskuulkaaga? Madarisadaad xukuntaaye arday surwaalku ku dhegayo dabaduna labada sal kala jeexayin oo ay bannaan yihiin miyaad keeni karin? Waalidku ha soo cawdo oo markuu soo cawdo tiri maxaad u soo eriday inanka? Ilmahana ka soo hagaaji, surwaalkana ka soo hagaaji, ceeb kale ma jiro. Sax, waalidkiina maxaa laga rabaa marka? Inuu hagaajiyo. Hadduu inanku madaxa taagu kibrayna, dee suldadaa loo sheegaya, ciidankaa loo sheegaya oo sheegaa maxkamadda iyo booliska geeya idan dhiga iska moosa. Waxaan soo burqanaya balaayada xaggan Hargeysa waxbaa idinkaga soo burqanaya. Hargeysa way gacan gashay, meel wax laga qaban kara maaha maanta. Eeg, dhegeyso, way ka daran yihiin ama waa sii dambayseen oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo adaabta kusii dambaysay. Ilaaliya. Waxaan kaloo reer gobolka ku dhiirigelinaya taariku salaadka dalkaa kala siman tihiin dalka iyo dunida islaamka. Taariku salaad waa buuxaa mid baa, laakiin reer gobolkan Hawd ku gaar noqoteen degmada weliba caasimadda ah. Maxay tahay? Shan baa la isku ogaa, afar baa laga dhigo, lama yaqaan baa subaxa meesha lagu tukado. Masaajidkaa laga khudbaday buuxee weliba waayeelkoo dhamina ku tukado. Waxaa lagu yidhi saddex nin baa ku tukaday. Hadda daf buu ahaa. Haddii salaadii subaxa labada salaadood ee munaafiqiinta ugu culayska badan lama taqaano waa cishaayiga, marka tacabka laga rabo waxa hurdadii raaxada la doonanayo, iyo salaada subaxa hurdada macaan lagu jiro. Haddaynaan munaafiqiin noqonaynin waynu ilaalinaa salaada. Qisana waan idiin sheegaya. Ninkii Shaaroon la odhan jiray yahuudiga dhintay baa waxaa lagu yidhi muslimiintu maalin bay iskacan sarraynoo geedkiiyo dhagaxa idin sheegi. Suu annagu kuwaa ma nihin, iyaguna kuwaa maaha. Annagu kuwii dhagaxu iyo geedku sheegaya ma nihin buu yidhi. Kuwii dhagax iyo geedku u hiilinayana muslimiintu maaha buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi salaad subxi markay sida jimcahan oo kale u tukadaan buu yidhi. Salaada subxi soo ma garanaysaan? Markay sida jimcahan u tukadaan he ayaa dhagax iyo geedkuna sheegayaan buu yidhi. Kuwaasina weli may iman buu yidhi. Halkaynu marayno cadowgii bayna gartay. Alxaqu limashida alcadaa soo ma xaqa waxaa ka markhaati kara ka markhaati kaca cadow. Marka Ilaahayna barakeeyo. Waxaynu u baahannahay waano dhaxalgala ah oo shaqaysa oo midho dhalisha oo guryaha gasha oo waaqiceenna dhex.
Gasha oo wixii maanta culimada martida idiintiba ay idiin sheegeen isku baraarujisaan. Ka dambe waan soo noqon haddii dee wadku noo Ilaahay noo dibdhigo ee noo saamaxo, xorriyadduna noo saamaxa Ilaahay subxaana wa tacaala, waan idiin imanaynaa. Qaarna soo weydaartana way idiin iman haddii Alla idmo. Idinku markaa shucladda marka laydiin shido, shucladda kale ku suga inta laydiin daara. Waxaanan idinku arkaa beled hana qaadaya oo horumaraya maadi, diinna inuu horumaro weeye. Haddaydan xagga diinta u horumarin, horumarka adduunyada waxba idin tari maayo. Hadday hay'ada idiin soo yaacyacan yidhahdaan waxbaan idiin dhisaynaa, waan horumarinaynaa, diinta kala sii horeeya. Hadday diintu horumarto, beledku wuu horumari, adduunyaduna way horumartay, ubadku horumari, beeruhu way horumari, dhaqanka iyo adduunyaduna way horumari. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك يا رب العالمين، طاعتك يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام، اللهم انصر الإسلام وعز الإسلام وذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين، شتت شمل وفرق جمع وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم، وارم ظالمين بظالمين، واخرج المسلمين بينهم سالمين. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم انصر الحق وأهله واخذل الباطل وأهله. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما على قدر الحاجة. اللهم اسق البلاد والعباد والبهائم واحيي بلدك الميت. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم أنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة.